Maamulka dowladda hoose ee magaalada Balligubadle ayaa dhagax dhigay dhisme lagu kordhinayo xarun ay lahayd dowladda hoose ee magaalada Balligubadle. Islamarkaana bartaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Balligubadle, xogayaha iyo xildhibaano, xubin ka mid ah arrimaha bulshada ee haweenka gobolka Hawd ee degmada Balligubadle, iyagoo dhammaanba sheegay in ay tahay dhismahani dhismo loo baahnaa in lagu kordhiyo, si wanaagsanna loo dayactiro.
Halkan ka bilownay xafiiskii labaad ee dowladda hoose inaanu repair ku samayno, dayr 36 iyo 48na aanu dayrno oo aanu dhisno. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ururkan maxalliga ah ee horumarinta degmada amba gobolka, oo iyaguna si fiican u wada shaqayno oo aanu ka siinay xafiis si ay ugu shaqeeyaan xafiiska. Sanadka cusub, insha Allahu tacala, waxaanu rajaynaynaa inaanu dhowr mashruuc oo deg deg ah inaanu qabanno, oo ay ka mid tahay dowladda hoose oo xafiiskii labaad ah. Xafiiskan waxay ka kooban yihiin lix qol iyo hoolkii, oo intaba aanu repair ku samayno si loogu shaqeeyo dowladda hoose. Laba qaybood ay ku shaqeyso xafiisyadii.
Halkan waxaanu ka bilownay xaruntii labaad ee dowladda hoose oo aanu ay hawsha dowladda hoose aanu fulinayno ayaanu maanta halkan ka bilownay. Waxaa ila mahadiya inaanu maanta, iyadoo sana cusub tahay, ka bilaabnay saddex mashruuc degmada Balligubadle. Maanta tusaalahaan halkan baynu nimid, kuwii kalena waanu tegi doonaa. Halkan waxaanu kaloo ku darnay inaanu ka bixinno xaruntii horumarinta maxalliga ah, LED ay ku magac dheerta HEF.
Waxaan jecelahay inaan aad hoosta uga xariiqo in goobtani ay u noqon doonto hoy laba arrimood. Mid waa mide, wuxuu noqon doontaa goobtii ama xafiiskii horumarinta degmada ee ay lagu dejinayey islamarkaana lagu qorsheynayey horumarinta. Sidoo kalena waxay noqon doontaa xaruntii madasha horumarinta dhaqaalaha gobolka Hawd, oo magaceeda loo soo gaabiyo HEF.
Waxa weeyaan xaruntani waa xaruntii dowladda hoose. Annaguna haddaanu nahay ururkan maxalliga ah ee maka u taagan dhaqaalo kobcinta magaalada, waxaana laga siiyey xafiis. Aad baanu u soo dhaweynaynaa dowladda hoose iyo xafiiska nagu marti qaadeen. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu bismillaahu kariim, inaanu wax badan ka bedeli doono magaalada xagga horumarinta iyo xagga bilicdaba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqada ka socota xaruntii dowladda hoose ee labaad, shaqada ka soconaysa.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Balligubadle.